Wax u qalmaa dhowr iyo 30-kaa sannadood oo xagga horumarka ah may samaynin axsaabta jirtay dhowr iyo 20-ka sannadood. Ilaa iminkana waxaanu arkaynaa inay tii ku shaqaynayaan. Marka waxa weeye, haddaad i weydiisay, dee nimankaasi ololay wadaan, ololahay wadaan waxa weeye waa olole qabaliya. Marka axsaabtaa horee jirtay ee gaboobay, waxaanu leenahay haddii aad ummadda wuxu haysaan, kaalaya oo la dooda ururada cusub ee mabaadida iyo afkaarta dadka u keenaya, isla markaana ku kasbanaya. Waa olole reer maalin walba la keenayo hoteello la odhanayo, magaranaysaa, berigii hore xitaa deegaamaaba lagu sheegi jiraye, iminka reer hebel oo ku soo biiray urur hebel iyo reer hebel oo kusoo biiray urur hebel.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkan kula kulannay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa xogayaha dalladda ururada siyaasadda Somaliland, Injineer Xamse Xasan Axmed. Waxaa muddooyinka ugu dambeeyey Somaliland ka taagnaa u diyaargarowga doorashooyinka. Waxaa sidoo kale soo bandhigayay taageeradeeda xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo iyaguna soo bandhigay maalmihii ugu dambeeyey taageerayaasha. Bal Xamse waxaan wax ka weydiin doonaa halkii ay ku dambeeyeen ururadii siyaasadda iyo waxa u qorshaa. Bal Xamse, xogayihii dalladda ururada tay, bal xaggee ku dambeeyeen?
Xamsow, arrintaadii weydiisay walaal waxa weeyaan waa arrintaanu habeen iyo maalin ka seexan weynay. Waxaynu ogeyn 2017-kii wixii dalkan ka dhacay. 2017-kii waxaa ku tartamay saddexda musharax ee iminkana u tartamaya madaxtooyada iyo saddexdaa xisbiya hore u jiray. 2017-kii dalkan waxaa ka dhacay kala qaybsanaan baahsan oo aan hore dalkan uga dhicin, islamarkaana ilaa iyo imika ay taagan tahay, muxuu ahaa, astaamaheedii iyo magaranaysaa wixii ay ka tagtay raadadkeedii ilaa imika ay joogaan. Arrimahaas waxa weeyaan inay si qabaliya oo reer ah oo cunfi ah inay ku ololeeyaan axsaabtaasi oo aanay ahayn axsaab mabaadi iyo muxuu aha barnaamijyo siyaasadeedo iyo xalal dhibaatooyinka faraha badan lee ummaddeenna haysta, ay ka mid tahay dee caafimaad darrada maanta jirta dalkeenna, ee cisbitaalada dowladda, magaranaysaa, sida xaaladoodu ay yihiin, xataa kuwa privateka siday qaali u yihiin iyo sida dadkeena caafimaadkoodu yahay, waxbarashadeenna iyo magaranaysaa sida looga dayrinayo. Dee walaal, waxaa jira shaqa la'aanta dhallinyarada, waxaa jira muxuu ahaa dalkeen iyo desert isu beddelaya iyo sida aanu dhir aanu u lahayn, waxaa jira infrastructurekii dalkeenna oo dhan oo baaba'san, waxaa jira walaal dee dhibaato oo dhan oo muxuu ahaa inagu xeersan inaynu dee maanta inagoo dhowr iyo 30 sannadood jirna in weli maanta dalkeennii uu xaalad adag ku jiro. Inkastoo wax dee wanaagsan la qabtay, laakiin wax u qalmaa dhowr iyo 30-kaa sannadood oo xagga horumarka ah may samaynin axsaabta jirtay dhowr iyo 20-ka sannadood. Ilaa iminkana waxaanu arkaynaa inay tii ku shaqaynayaan. Marka waxa weeye, haddaad i weydiisay, dee nimankaasi ololay wadaan, ololahay wadaan waxa weeye waa olole qabaliya, waa olole reer maalin walba la keenayo hoteello la odhanayo, magaranaysaa, berigii hore xitaa deegaamaaba lagu sheegi jiraye, iminka reer hebel oo ku soo biiray urur hebel iyo reer hebel oo kusoo biiray urur hebel. Reer hebelka yaa kara? Reer hebel ma jiraa qof isagu gaar u mateli kara reer? Reerku waxa weeye waa dad fara badan buu ka kooban yahay. Reerku caamuu ka kooban yahay, culimuu ka kooban yahay, waxgarad buu ka kooban yahay, aqoon-yahan buu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay dad xukuumad ku jira, qaar mucaarida, cid walba. Marka in xisbi mucaarida ama xisbi muxaafid intuu dad meel ku soo xareeya inuu yidhahdo reer hebel baa halkan muxuu taageeradoodii ku muujiyey, dee waa khalad. Ha yidhaahdo taageerayaasha ururkaas ee markaa dee fikir intuu soo bandhigay ku raacay, dee ha yidhahdo kuwaasna anagu muxuu aha taageerayaal noo ah. Marka walaal, ururadii siyaasaddu dee marka horena waxay u sameeyeen, ilaa axsaabtu way jireen ku kala biiri lahaayeen, waxay u sameeyeen in ay dadkooda barnaamijyo siyaasadeed oo cusub ay u keenaan, inay isbeddel siyaasadeed oo cusub dalka ay ka abuuraan. Sidaa darteed weli waxay ku jiraan inay soo bandhigaan barnaamijyadoodii dhowaanna. Dee horena waa idinkii barnaamijkii idinku sameeyey Sahan TV, doodii iyo muxuu aha barnaamijkii ay ku soo bandhigayeen urur siyaasadeedadu barnaamijyadooda. Marka waxaan ugu baaqaynaa annagu ururada siyaasadda haddaanu nahay, waxaanu haynaa barnaamijyo siyaasiya oonu doonayno dalkan inaan ku horumarino. Marka axsaabtaa horee jirtay ee gaboobay, waxaanu leenahay haddii aad ummadda wuxu haysaan, kaalaya oo la dooda ururada cusub ee mabaadida iyo afkaarta dadka u keenaya, isla markaana ku kasbanaya kalsoonida. Dee qaabkan aad u kasbanaysaan anagu waxaanu aragnaa qaab khaldan. Reerahana ummadda ka daaya, qabyaaladan iyo reerahan iyo waxaad ku kala qaybinaysaan iyo cunfigana ha laga daaya baan ku odhan lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Injineer Xamse Xasan Axmed oo ah xogayaha guud ee dalladda ururada siyaasadda Somaliland oo aan wax ka weydiinay xaaladdii ururada. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowe, Sahan TV, Hargeysa.